Ahaado ehel ha ahaado, inaadeer way qadarin lahayd. Ma maqle? Anigu anaan joogin oo aanan mayd meel marfac ka dhacayo dee inaan maqlo mooyaane ama aan arko mooyaane aanan dhex joogin baansan maanta ay qabanayn inaan hadal xun idhaahdo. Reer dhalma haddii la dhahana, dhalma haddii la dhahana, magaca Daarood biyaha aabahay baan kasoo galaa. May maqle? Reerkayga mana awoodo haddana 50 jeer anoo lay dhalay wiilashaydii cadcadaa aan curan ma awoodo inaan dhiigooda iibsado. May fahmaysaa? Ama reer kale aan u naageeyo. Anigu waxaan aaminsanahay toddoba xaba hadday soo harto Dhulbaanta, toddobada xabee tiraahda calankaygu wakaasaan aaminsanahay. Habartana qadiyadu may dagaalamayna walaalle. Ninkaasa isqabteen xilka joogay, kala wareeg bay samaynaysay, kala wareegiina wataa walaalle. Haddaba aaday qadiyad kamay ahayn. Qadiyaddu waa laabta, qadiyaddu waa waxaad mabda aad markaa aaminsan tahay. May maqle? Anugu hadda maanta haddaan idhahdo Puntland baan aaminsanahay ama Somaliland ba aan lay bedeli karin. May fahmaysaa? Noolahay anuu reer intaas intaan leekaanay weligay reer uma daba dhiqin, mana aaminin. Laasima waxaan aaminsanaa mar unbaad reer reer baatiin, mar unbaad calan yeelanaysaa, mar unbaad reerkaagu halkaa istaagaya, mar unbuu reerkaagu calan gaara yeelanaya. Wayna dhacda. Ilaahayna anoo nool wuu i tusa. No, marka aniga reer inaan u daba dhaqo ama naagta qadiyad aysan aaminsanayn niyadda kama ahayn, afay ka ahayd. Hadday laysana iyagaa maanta u baahan oo hoosta soo gashaday. Sababto tahay way dareemi lahaayeen waxa ay ku dhigaysay afxumo, dagaal. Walaal, aniga hadday ii timaado kiisaa igu dhigay, hadduu guriga iga yimaado de waxaan ku wallahi waxaan ku samayn lahaa waa la ogyahay. Ma maqle? Iyagu hadda waxay u haystaan inay ku heleen bahalkii, laakiin dhibaatada iyada maanta aniga iyo iyaga, aniga iyagaa dhibaato badan. 30 sano dowladday dhoodhoobayeen, 35 sano dowladday dhoodhoobayeen iyo hubkay lahaayeen baa ka maqan. 500 oo nin baa xaraysan. Inta dhimatay inaad roobku hadda maanta hadduu hogalay qabato, waad aragtay hogaga waxaa kasoo baxa reer now daraad mid baa waad arkaysa oo lafihii la wareejinayay. Dhagayso, dhibaato iyagaa qaba. Sababtu tahay dhibaatada u qabaan, anigu kayga dhinta wanaagsanay, gurigaygiibu ku dhimanay, laakiin kooda dhinta dhurwaagaa cunayay, banaankuu yaalay, cid baan dhaqayn, cid baan daryeelay. May maqleen? Dhibaatada maanta Isaaq iyagaa qaba. Fihimana dhibaatadii ay iyadu u geysatay hadday ku soo dhaweeyeen, anugu halkaa damiir uma arko. Qof damiir leh inuu ku nool yahay meeshaas, wallahi inaanan u arag iyo bilaahi iyo tallaah inaan qof damiir leh halkaa uu ku nool yahay walaal uma arko. Hadda waa fahantay soo maha? Marka inaad bal dadkaa kalena sii.
Yacquub oo sida.
Ha baroortee.
Ha, Yacquub, Yacquub, maqlaysaa? Waa yahay. Yaa ku xiga? Gabadha hadda noo soo gashay, inaad qaado fikirkaada.
Boqor, maanaa siisay, maanaa mayga siisay.
May, gabadhaas kaa soo qaadanaysa mudiga adoo haddaa qaatay.
Kinga Suheebo.
Wiilasha.
Hooday nasiib waa horta kow dheh.
Ay.
Aniga kiiskaa inta la dhimaynaya sugooyaa, kiisaa wataa. Xalay dhibaata igu dhacday, ma fahanti?
Hay.
Ka kiiskaa markaa isku soo xirto, kaamirada furana, bartaasaa fadhiisana, wuxuu igu dhacan kuu sheega ummaddaa Soomaaliyeed u sheega.
Falaqa hadda noo socotay. Waa yahay. Qaji maqlaysaa? Qaji. Okay, qaji ma sug sug sug, qaji dahlis hada. Okay. Ga ga gadale, gadalo maqlaysaa? Gadalow. So waxaa nin soo maaha meesha adag meesha iska dhex fadhiya muu hadlo. Subxaan Allah. Warheedhe, bal shaashada qaraaca bal. Waayahay, waana degay. Waayahay, oo dadka meesha saarsaar ma hadlaya maya? Okay, qaji maqlaysaa walaale? Gabadha haddaa hadlaysay kuwin qulun qulun miya? Qulun dadka magaciisa qorta waan garanayo. Ilaa bud ka soo baxa, hadla.
Haa, asalaamu calaykum. War haadhe.
Hadal walaale, maxaa magaca ku qoran? Muxuu yahay?
Kuwiin Qurux.
Hadal dee. Waayahay walaal, bal shaashada qaraaca, 400 oo qof aan soo wada qabanaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta walaal, gabadhan rag baa la socday oo keligeed ma ahayn. Wixii meesha qaabilayana madax waxaay Dhulbahanta ah. Marka Dhulbahanta asagu diidgar leh, hebelgar leh, caligar leh, ha naga daayaan ama Puntland ha soo raacaan oo tolkooda ha ka mid noqdaan ama Somaliland ha raacaan. Laakiin meeshaan dhiyacyacoodka aan aakhiran ahayn, jannana ahayn, bahashina ahayn, naarna ahayn, maamul laguma noqdo, noqon mayso saddex magaalo oo uu Xasan sameeyey. Xasanna wuxuu u sameynayay waxay ahayd waxaad ka heshaa cod iyo waxaan la garanayn. Marka realistic ha la noqdo. Reerkaanu hadday rabaan inay maamul saxa quwad leh oo sharaf leh, Puntland ha soo raacaan. Haddii kale Ha raacaan dadkaasi is af yaqaaniin. Aniga af haddaa kelmad ma ku lahaa, wallaahi oo bilaahi, ilaah waa maqlay. Salaad subax maanta ka soo baxay, wuxuu yiri oda maxaa nin sarkaala oo Dhulbahanta ah, wuxuu yiri, "Ina adeer, aniga," buu yiri, "waxaan kafta naqaanaa," buu yiri, "ninka Isaaq baana kafta naqaanaa, nimanka Majeerta isma kafta naqaano." Imisa intay noo yimaadeen, Bari yimaadeen ama Puntland yimaadeen ka noqday oo yiri ismaba dhaqan naqaano, ismaba af naqaano. Marka yaan been la isu sheegin. Gabadhaanu shalay waa tii dhangada wadatay, waa tii ragga dhangadaynaysay, waa tii la daba cararayay, Harti oo dhan waa tii daba cararaysay. Ma maantay xumaatay? Ma maantay heeri noqotay? Ma maantay waxaas noqotay? Shalayna haddii nimankaanu soo aqbaleen, dee waxay ugu yeerayeen, waxay lahaayeen maadaama shalay ay Somaliland ay taagnaayeen inay wada yihiin, dee Somaliland darkeedii ay ahayd bay noqotay, wayna israaceen. Maxaa marka meesha yaalla? No big deal, wax weyn ma yaallo. Qabyaaladna waa horaa laga tegey, 2026-kii weeye. Muxuu ta qabiilka waxa laga sheekaynayo oodi ab ka dhow baa layidhi. Qof kastaba qofka kuu dhow baa wax kuu ah oo maxaa baahidaada kula garan kara oo yacni wax kula qabsan kara. Maxay tahay meeshaan laleeyahay hebel weeye, halkan weeye? Horey noogu sheegeen, waxay yidhahdeen isku dhaqan ma nihin, isku waxba ma nihin. Maxaa loo daba socdaa? Puntland ayada dhexdeeda hadday rabto inay ka dhex bilaabeen 1000 qabiil oo aan maxaaha ahayn Harti baa ku nool, ha siiso xaqooda oo xaqooda ha raadiso oo wanaagga maxaa ha kala shaqayso. Laakiin cid kaa cararaysa, walaal, xool waxa la yihaa hanti xoola kaa cararaysa la qabsadaaye, dad kaa cararaya lama qabsan karo. Dadkaanu tage nooma soo socdaan, Allaha nabadgeliyo. Maxaa la isugu wareerinaya? Gabadhaanuna mashruuc laisla waday ba ahaayeen labada dhinacba. Ciidankii Muuse unbaa la rabay in la jabiye mahane. Waxa weeye ninkaana u tagtay, ama hayb ha la ahaato ama wax kale ha ka ahaato, isku qadiyad weeye. Adduunkan waa qadiyad iyo isku fahan. Waa ka bax.
Waayahay, qofta la yidhahda ii sheeg in xaaji kasoo xuudka soo xaaji maa qofan.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Horta Waa sii daynaya, waa sii daynayaa.
Fikirkaa sida shaqada ku laakiin soo dhawow.
Horta aniga gabadha, horta aniga waa gabar geesiyada, maasha Allah. Anigu waa ka naxay markii hore markaan arkay akhbaartu markay soo baxday oo labadii habeenoo hore waa ka yara naxay oo maaragtay flight iyo waxbaan dareemaya, war fududaa baan niyadda ka lahaa mugti. Laakiin maanta see u hadashay? Si geesinimaa bay u hadashay, laandheernimaa, aftahamad weeye, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxeeda ha raajiyo. Baashaa siyaasaddaana maalinba meel bay kula gelaysaa, Ilaahay baana leh. Waxaasoo dhanna Xasan Sheekh madaxiisa Allah ka shubo.
Noo sababay geesad maxay ku noqotay? Noo sababay qofka
Waa waray war see u hadashay? Soomaali maqlayn maanta noo sababa maxay tahay gabadha see u hadashay niyo cashuurteennii baa nala ku leeyahay Ma garanaysaa ayadoo dadkii hor joogta, dadkii shalay oo ma garanaysaa iyadoo oo ma garanaysaa iyadoo hor joogta bay si raganimo leh oo geesinimo leh oo dadnimo leh oo aftahanimo leh bay u hadashay.
Calama kusinaya ku xijinaya.
Hadalku laba maaha, ma garatay? Hadalkeedu waa hadal, wuxuu ahaa hadal ciira ma ahayn ciir. Hadalla waxaa jira rag gabadhaasay u hadashay rag aan u hadli karin baa jira. Rag waxaa jira hadalkooda markay hadlayaan sidii ciirta ah. Gabadhaa laakiin hadalkeedu hadal qurux badan, fiican, aad iyo aad u qurux badan, si fiican bay u hadashay. Waxaa soo hara Puntland. Awal Puntland awalba Dhulbaanta awalba Puntland kuma jirin. Jarteeku ayagaa jecel moogtahay. Nimankan Dhulbaantaha ayagaa aad u jecel moogtahay. Jarteeku Dhulbaantaha waa jecel yihiin. Meesheenaa naga badan, halkaasaa ka badan meeshaas dadku joogaan. Puntland iska iimaansadaan, ma garanaysaa, meeshooda joogaan, waddankooda jeclaadaan, Puntlander ku faanaan, ma garanaysaa, baa fiican. Gabadhaa waxa weeyaan Dhulbaantane waxa weeye arrintan ceeb bay ku tahay, waa kala jabayaan. I'm sorry to say that. I'm sorry to say that. Jaamac Siyaad Somalilander bay noqonayaan. Baarsabe Xasan muxuu ahaa, Xasan Ugaas, rest of them, qaar badan gala dagaalka, kulligood Puntlander wey. Baasha la kala saaro si fiican u doodooxa baasha. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waaye alxamay, soo dhowow. Waaye Soo dhowow adigana sida wareer shashada noo qaraaca 400 oo qof atiin shashada noo qaraaca saa oo qolka memerka ii taabta oo laandheereeya shashada noo qaraaca halka waan la siinayaa.
Hadalkii soo hordhig.
Waay sida walaal.
Waa ku salaamay Kingi iyo dadka meesha saaran. Fihima iyo dadku ma kala gartaan miyaa Dhulbahante?
Warni oo Fihima waa shaqsi. Somaliland dad baa waxay ka joogaan Xamar aan maanta tegi karin, maxaan ku dhahay, Somali meesha Somaliland ay ka yimaadeen.
Qofta muud ba gashay lainow sida idaas waa adag.
Horta inaad horta waa ku salaamayaa King Saibow, barnaamijka saa u daadeynaysid iyo dadka qolka saaranba. Horta anuu mid baan leeyahay.
Warqada lagu soo dhawo.
Gabadhan horta inaad horta gabadhan way tagtay, waxayna aaday magaalada Hargeysa. Haddii aan intaa uga imaado maamulka Somaliland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland bay ka degtay. Waa gabar. Gabadhan horta markii hore dad baa horta u aaminsanaa inay mabda' ku dagaalamayso.
Alxaamey muudgal walaale, muudgal, muudka ka baxsan tahay.
Gabadhan mabda'a ay ku dagaalamaysay waxay ahayd mabda'a ah ee Kulmiye meesha laga saaro, wadani ha yimaado.
Soo gudbaya.
Wadanigeedii baana qabsaday maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Waxaa qabsaday maamulkii baalkii wadani baa qabsaday, wadani bayna aaday. Waxna hadda kuma soo siyaadin karto. Anuu saa fikirkaan qabo, waayo dee gabadhan ciidan ma wadato, tiknika ma wadato, madaafiic ma wadato, qoryo ma wadato. Waa gabadhaas iska ordaysa dee, hal qofna waxba ma soo siyaadin karo. Soo waxaad garatay maaha, waxyaana kuma soo kordhin karo. Waana gabadhii ragga doorxiniyaha jaraysay. Intaa markii looga yimaado, anigu weliba inaadeer weliba waxaa soo dhaweeyey team Yusra Harti, qolo la dhaaba soo dhaweysayo. Anugu de nin Majeerteena baan ahay, dadka waa kala aqaanaayo, oo weliba Ciise Maxamuuda baan ahayo. Waxaa soo dhaweeyey waa tiimkii annaga noo warrami jiray markii aan ii sheegay dhuyo xuusha aan fadhinay. Nimanka Yusra Harti oo warka noo soo gudbin jiray oo dhihi jiray halkaa Habar Jeclaa ku jirtee madaafiicda u badiya, halkaana Habar Awal baa ku jirta, oobiyaasha u badiya. Nimankii bay hadda aaday, wax ay ku soo siyaadin karto iyo wax tabara ay u keeni karto midna ma jirto. Ha, waa kuu sheekeeye kaa sheekeeye wey, waa kuu sheekeeye kaa sheekeeye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku raday. Ninka hadda ay aaday ee Ciro la dhaho, waxa istaafkiisa khaaska waxa ku jira oo waardiyeeya mataqaanaa bodyguardkiisa nimanka ah anu aqaanaa. Waa nimanka aniga warka ii keeni jiray wey, oo dhihi jiray halkaasi waa ciidanka Habar Jeclaha ku sugan, warka ku dhufo. Habeenka xitaa ugu dambeyso ee meesha lasoo afjaraya, habeenka Jimcaha 2023, habeenka Jimcaha oo meesha lasoo afjarayay, waa nimankii leerka jaray.
Adkaatay. Waay, sida.
Nimankii leerka jaray.
Halo, adkaatay.
Ha, nimankii leerka jaray maaragtay bay hadda hoosta uga gashay. Waa nimankii leerka jaray yidhahday leerkaan jaraynaa wakaasa. Xitaa anugu xitaa ciidamadeedii, xitaa anugu ciidankii baa ku jirayo, niman badan oo xitaa aan Yusra Artiyo aan qabtay waa sii daayay. Nimanka Yusra Artiyo aan qabanaya waa sii daynay, kaan Habar Jeclaan arkana surkan ka jaraay. Ha, anigu marna nimankaas saxan uma hayo. Majeerteenka nimanka leefleefayo, qofkii Majeerteen oo nimanka leefleefo waa wacal wey, wacal wey. Wallaahi bilaahi Majeerteen maaha. Haddaa cid leefleefaysid, kan walaalkaaya iska leefleef, hadduu doono ha kugu jisaayro. Kan waalanoo walaalkaaya oo meesha kuu soo qotoma oo Dhulbahante kaa leefleef, kaasaa lagu qaatay. Ha, marna iscaaya, marna isleefleefa, kanaa lagu qaatay. Laakiin idoorkan ilaahay federada ah oo sideedii habrood oo isku tagtay ah oo meesha soo tuunsan oo dhahay waxaan Habar Awal baanahay, haye, oo maxaa wadataa? Sacad Muuse iyo qolo kale, qolada kale maxay ahayd? Qolada kale ay goysay. Waxaan wataa, ii sheeg adigu maxaa tahay? Anigu waxaan ahay qolo kale, ii sheeg, Garxajiskii baan ahay. Adigu yaa wadataa? Wixii kale aan wataa, Habar Yoonisti baan wataa. Adigu yaa tahay? Anigu Habar Jecladii baan ahay. Xaggee ka socota? Waxaa khaniisinta lama wato, waa abaarsa wey, waa la dhabiyeeyaa. Ha, waana wacal weye kii taageera. Anugu taasaan ka aaminsan, waxaan uma taageero oo wixii warka ii keeni jiro. Wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri dhuyo xurshaan fadhiye baan kuraday, ilaa wiil iyo walaalaani tir baan kuraday. Niman Garxajisa baa dhihi jiray halkaa Habar Jeclaha ku badane hoobiyaha u badi bay dhihi jireen, hoobiyaha u badi, ha, hoobiyaha u badi bay dhihi jireen. Weligii anuma leflefin, ha, anuma leflefin. Laakiin nimanka Majeerte, anugu Majeerteenkaga waxaa inii sheegaya.
Haddaa Dhulbahante aad rabtaa inaa caydaan, dee aniguba hadda intaa Dhulbahante ku gardaroodo baan leeyahay, Dhulbahante anaa hooyadin wasa idladin dhashay, waa caaya ku gardaroonaya. Laakiin intaan futo futo wiil Isaaq anoo masaajeenaya u galo, wallahi u caayo ma caayo. Taas waa runtaan ii sheegaya anu. Haa, laakiinse caaya haddaa rabtaa Dhulbaante caaya, laakiinse idoor ha leefleefinina. Anugu intaas isku haysanaa, dadkan tolka intaas isku haysanaa. Wararkaa leefleefin nimankan waa fidara wey, lama leefleefo, waa idoor weye, waa qurmuun weye. Naagtaana waxba kuma soo siyaadinayso, tan waxba kuma soo siyaadinayso. Bal hadda magaari technicaa bay wadataa, ma qori bay wadataa?
Wallahi Landheeraa tahay, wallahi landheeraa tahay, wallahi.
Ikaadi, ikaadi, ma dhashiikay wadataa? Maxay kusoo siyaadinaysaa? Wax ay kusoo siyaadinaysaa ma jirto, waxay kusoo siyaadinaysaa ma jirto. War uun bay qaadaysaa. Xitaa kuwaan wax maqlay dhahay ciidamadii bay mashimaysaa, sidee u kala maba taqaanba ciidan qaabka difaaca loo gala iyo dhistamka iyo waxba maba kala ogabe. Meeshaas iska guran jirtay, way wareertay, waxay aaday ii sheeg Somaliland bay hoosta ka gashay. Wadani meeshaan waa lagu kala haraya. Qofna qadiyad buu ku dagaalamayey, qofna wuxuu ku dagaalamayey ii sheeg. Hadda Majeerteenka kuwa waxaa jira ku dagaalamayey iyo beri baa wax helaysaa, anugu kuma dagaalamay. Ha, waxaa looma baana. Marka meeshan waa la kala shaandhaysmayaa. Naagtaanna waa naagtii qadiyadda wadani xambaarsaneed wey. Reerka Ruufyaantaheed waxay ka soo jeedaa ninkii la dhihi jiray, ninkii buurta geli jiray, muxuu ahaa, Gacan Libaax oo fure, ninkii dhihi jiray anigu waxaan ahay Yuusuf Harti baan ahay. Hooyada Yuusuf Harti ka was hor dadkaaga sheego, waxaan laga qusay hooyada Yuusuf Harti ka was iyo dhilada ku dhashay. Ha, marka in adeer ninkaasi waxba ma soo siyaadinayo, waa cira weeye. Tabta uu walaalkii Habar Jecla maray baa la marsiinayaa. Beesha Habar Awal ay martay ee habar xabuusheedkii khaniisiinta ahaa oftada iska wisi jiray oo isdhabi jiray baa la marsiinayaa. Ha, tuur tuur, maxay tahay lay tuuraya hooyada was inay door nu niikimayo idoorde Majeerteenka waxaan isku haysanaa. Majeerteenku waa kala labo. Idoor u niik, wallahi idoor u niikimayo. Haddaa rabto inaad Dhulbaanta caydaan, inaadeer Dhulbaanta cay, anaa kugu sabood garay, wallahi waa kugu taag, waa kula caayayaaba iyo hooyadoodba. Laakiin idoor dabada haka gelin, haka gelin idoor. Adoo Maxamed Hartiya gardarood, Siciid Harti ku gardarood, xabadda kula gelayaay. Waa intaa wey waxa la rabo. Haa, laakiinse intaan burush qaato, burush anigu wallaahi baan u marmarinayn baan ku iraaday wiil idoora baan ku kan waalano ila dhashay baan marmarinaya. Haddaan burush wax marmarinayo, aan cin masaajeynayo, kaa ila dhashay kaasaan faaninaya. Maxaana idoor noo soo arkay nacadaa ku dhacday geeleen uma isoo naqaanbe. Anigu geelay weligay xere idoor ma gelin baan ku qaab kuwigii, ma dad madmadooba, ma dad mirmiranba. Islaannaasa waaweyn oo waxaan arki jiray la dhihi jiray maxay ahayd naagtii naasaa waaweyneedoo joogi jirtay, maxay ahayd maxay ahayd Habar Jeclay mehe soo sulamado, maxay ahayd tii Nimca Darajaan arki jiray. Ha, Nimca Darajo, Nimca Darajadaasaan TV waa wada Nimca Darajo miiran wey. Ha, marka tanna waxba kusoo siyaadi mayso, tanna waxba kusoo siyaadi mayso. Waa dameer kale, waayo ilma adeerteedu dhintay shalay bay leedahay, dhulka waa dhaxale qabta bay leedahay, maantana hoosta ka gashay. Gus iyo waxaa iskugu dartaan iyo dil iyo bres. Haddaad rabtaanna warka ha idiin soo shubto. Waa idin salaamayaa, ni hawl baan gelaya. Siway waa kaaga baxay, qaado toobigaada.
Waayahay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Waxaa i tuuray, waa kusoo noqday Kingiyo, hadalkaygan sii wadanayaa. Wiilka iga horreeyay walaalkeena sida fiican u hadlayna waa salaamayaa. Majeerteen waa Ciise.
Waryaa, qofka cidmaa kaa qaylinaya.
Yaa walaalo.
Waaye wareer shaashada qaraaca Isaaq hadda rabaan soo qabsanta, Isaaq soo qabsada qolka cid iga xigta ma jidhe oo furkiin dhibta.
Okay. Warniyahow, hadalku labo hadalku ismaba saarnaba. Wiilka iga horreeya hadalka dhameeyey. Yusra Harti waa meesha kasoo dhaweysay gabadhaas. Waxaana weeyey Yusra Harti markaan kuusii sharaxo, kuwii markaan anaga halkan ka buufinaynay cadowga gudaha loo bixiyey ee buurta intay nagu dhaheen anagana ciidanka qaranka buurtaan kasoo dhinacaasaan kasoo celinaynaa ee idinkana dhinaca nooga soo celiyo aan isku celino. Horta waa kuwaas kuwa maanta soo dhaweeya oo maxaan ku dhahay fihimo u maleeya madaxweyne Firdhiye u maleeya. Midda kalena waxay Isaaq maantana tusiyaan qiimaha qofka Dhulbahantaha ah uu agtooda ka leeyahay, bisinka iyo alifka. Waxaan ku dhahay ismaba dhahaynin.
Gabadhan Isaaq hadda hoos aan geeyay, maanta oo meesha iska saaran tahay. Ku soco walaal.
Hadalka iga bax. War midda kale waxaan la yaabanahay dadkan lahaya 40 sane Maxamed Siyaad Barre lafuhu noo dhiibay baan xasuusanahay.
3 sanana Dhulbahanta xabaalwaradeedka uu noo sameeyey baan ilownay, oo waxaan leenahay walaalahayagii oo kaalaya niyo. Horta dadkan ma waxay cabaan gaaska dhacay? Maxaa Hargeysa laga isticmaalaa? 40 sano ka hor lafa Maxamed Siyaad Barrena waa la wataa, oo Yuhuud waa loola tegey, oo meel kasta waa loola tegey. Shalay wixii dhacayna oo 500 oo wiil ii xareysan yihiin oo sarkaale ka mid ah, oo waxaan ku dhahaaye, maxaan ku dhahaaye, wiilashoodii yarra aan curanin, aan maxaan ku dhahaaye, xataa aan meydkoodii la aasin oo waraabuhu cunay, waa la hilmaamay. Horta aniga waxaan garan waayay dadkan waxay cunaan oo Hargeysa yaala. Fihimana dee horena waa u sheegay oo dee gabadhiinan Xamar ku dhileysatay la mid tahay, oo maxaan ku dhahay jaadka iyo shiishada ku daaratee, maxaan ku dhahay Soomaali weyn aaminsan. Anigu halkaas ka taalaa. Maxaan ku dhahay, waxay gobsan bay la mid tahay iyo dadkiinan Xamar ku caweeya. Qofka maanta maxaan ku dhahaye qadiyadda aan aaminsanayn Waqooyi Bari, ama hadduu ahaaba Firdhiya iska daa, waa Fihima. Hadduu Firdhiya Hargeysa kasoo dego baana loo dhutinaynin. Idinku hadda Fihima bad waxaad u aragtaanba ictiraafkii Yuhuudda Fihima ka qiimo badatay oo sidaas loo leeleefaya Fihima. Horta Fihima iyo naftirkeed bal aan ku noqdo. Fihimada maanta loo ooynaya, ubaxyada cadcad loo soo qaadaya, Fihimada waxaan ku dhahay boorka inta loogu tago gacmaha laga dhunkanayo ee lasoo dhaweynayo, Fihimada cadceedda loo taagan yahay, waa Fihimadii meydkiina, caruurta meydkiina intay telefoon ka dulqaada ku dhahaysay laandheeranimo, wiilkaagiibaa, wiilkaagiina abti wuu dhintay, Cali Waraabaa cunay wiilkaagii dhimayey. Horta waa naagtii lahayd bad. Maantana maxaan ku dhahaay, Fihimaay, xaggeenkaan dhunkadaa? Ilaan weligiinba maxaan ku dhahaa, weligiinba leefleefka jeclaydeene, waa xaggee gaalkiiba kaa dhunkadaa wey. Maanta Fihimaay halkee joogtaa? Waa Fihiima, waa gabadhaydi.
Ka dhax, ka dhax, ka dhax gabadha de, gabadha ka dhax.
War gabadha kama dhacayne.
Mudgal galmud, war waxaan muxuu ahaa? Fikirkeeda u dhaf.
Idhegeysto.
Qofkan waa xanuunsan yahay be.
Fahiimo horta waa gabadhii ah shalay maxaan ku dhahay caruurihiini yaryaraa gablan kasoo dhigtay, islaamaha maanta Hargeysa ka neekanayana asaayada u saartay, maxaan ku dhahay landheeranimo. Maanta runtaas aad soo dhaweyseen butulu dee qofka Dhulbahanta waa u sujuudaan saaqow. Qofka Dhulbahanta Fihima Soomaaliyey 400 boqol ku daawanaysaani, waxaa markhaati ka tihiin Fahiimo sida ay maanta Isaaq u jecel yihiin inay qofka Dhulbahanta u sujuudaanbo. Taniyo sayidkii, taniyo maxaan ku dhahay daraawiishtii, reerkaas sidaas unbayba noo ahaayeen, because maba u maleeyaanba meel aan Dhulbahante ku jirin inay noolaan karaan. Maba u maleeyaanbo Dhulbahante la-aantiis ma noolaan karaan, because burjigeena qofka Dhulbahante maanta intaasoo qof oo maxaan ku dhahay, ama hadduu wasiir u yahay, hadduu maxaan ku dhahay madaxdii oo dhan, madaxweynihii bisaa ka maqnaabo, macala salaadiintii bay waxay ka dhex tiri kabaha afka kusoo qaada oo na raali geliya. Saas isku fiiriyeen. Markaase waxay ku leeyihiin siyaasad baanu ka leenahay. War Fihiima maxay nii keeni kartaa? Ma hubkiina maxaan ku dhahay oo kulaalaya Fihiima soo dareerin kartaa? Waa maya. Ma maxaabiistiina xabsiga ku jirta oo maxaan ku dhahay saraakiisha oo badan bay Fihiima soo furfuri kartaa? Waa maya. Ma Laascaanood bay Fihiima maxaan ku dhahay caalamka Somaliland ka taagi kartaa? Waa maya. Fihiima waa shaksi, Fihiima waa shaksi. Shaqsina dee Somaliland waa ka beris tagaa, oo wakaa maanta Bakayle banaanka ka taagan, oo wataa Nimco Qorane banaanka ka taagan, oo wataa waxaan ku dhahay Gobson banaanka ka taagan, oo wakaasa waxaan ku dhahay 18-ka wasiirada iyo maxaan ku dhahay 18-ka xildhibaan iyo afarta wasiir banaanka niiga taagan. Dee sida aa u qoraafiteen oo idinkaba Soomaaliweyn koox idin ka mid ay u aaminsan tahay bay Fihimana dee ra'yigiina soo aamintay oo idinku soo noqotay. Weli dadkaas hadeerta Soomaali weyn aaminsanaysaa qee maxaan ku dhahay Xamar jooga dakana idinkamay geline. Naagtanu xiniiyo intay wiilashiini aastay, meydkooda kasoo dultulaabsatay, Cali Waraabe, waraabihii maxaan ku dhahaye joogay gobolka Sool soo dharjisay bay waxay idin tiri haye waan soo socdaa, hala soo dhaweeyo. Markaasaad u sujuudeen oo laba beri maxaan ku dhahay mid calan wada iyo mid ubax wada iyo mid neekinaysa iyo mid kabaha gacanta ku wada, mid keeshiliga soo ilowda, elaboorkii mee Fihiima imaanayse, alla Dhulbahantaa soo noqdee. Qalbada Allaha niiga kii reebo. Waqooyi Bari baana la dhahaa. Annagu haddaanu maamul samaysanay dee iska daa, waan isku soo celinayaa warka, iska daa.
Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi meel fiican baa dhigtay.
Fahiimo.
Inaad artiba mudud baa gashid. War ninkan waa xanuunsan yahay be. Kumutiga ugu qor qofka markuu hadlayo. Saddex mar baa mudud soo baxa qofka hadduu hadlayo ilaa kumutiga ugu qorday.
Fahiime iska daaya Firdhiye oo maanta madaxweynaha Waqooyi Bari ah.
Shaashadan qaraac. Qofka hadalka lagama dhex galo haddaa ii sheeg. Dhamayso, anigaa mud ku jira hataa.
Fahiime iska daaya, Firdhiye oo madaxweynaha Waqooyi Bari ah hadduu maanta madaarka Hargeysa kasoo dego, wiil intuu ka nool yahay 2 sano jiro.
Lagama yaabo cari Dhulbahanta dego inaad calankiina yaraa ee haddaba aad Yuhuudda ula tagteen oo dee haddaba aad nijaasada ah inaad ka surtaan, maxaan ku dhahaye, cara Dhulbahante lagama yaabo. Waa wiil yaroo 2 sano jiro, idinkan waxaad ku fakaraysiin. Soo dhigay, waa soo dhigay.
Waaya, inaad qofkan ku hadalka wato kumti wax loogu qoraa. Warar shashadana bal qaraaca, bal shashada qaraaca, waan isoo wada qabanaya. Waayahay, sidaa inaad
Suldaan, ma ku socdaa?
Ah, sidaa inaad
Walaalow, hal kelmad baan ilaaway.
Ma haddaa ilaawdo
Ilka yar aad loogu noqonayo.
Gudigal sidaa ku soco walaale gabadhaasay.
Waa ku salaamay. Horta in adeertay waxay tiri reerkan qalbadda idinkagama haraysa reerkan walaal. Burka afarta geesood loo fidiyey ayagoo ah baa sambuus saddex geesood ka dhigteen. Sambuus saddex geesood waqooyi bari baa ka dhigta walaal. Sidee qalbiga kaaga go'a marka qof waqooyi bari ah hadduu Hargeysa tago ama waqooyi galbeedba uu u tilaabo walaal, qalbadda inay kugu degsadaan waa heerkaas bay taagan yihiin reerka. Sambuus afar geesood baad ka dhigtay, calankii adduunka ay ugu necbanaayeen baad ka dhex taagtay gobolkii. War waxaan ku dhahay balaayo dhan ra'iisul wasaarihii dalka baa usoo fadhiisisay, Xasan Gurgurta baa usoo keentay. Waxay necbanaayeen oo dhan baa intaad feeraha kasoo gelisa waxaad rabtaa qalbadda inay kaaga harta maya. Habeen iyo maalin bay kugu digrinayaan, kan yar iyo kan weyn ee reer waqooyi bari hadduu meesha tago intay kuu sujuudaan bay sidii Netanyahu camal waxay ku leeyihiin guri baan kuu dhisaynaa walaal, adduunya baan kuu kala hagaajinaynaa. Soo ma reerkan waa reerka keliya ummad dhan, fiiri, ummad dhan masiirkoodii ayagay ka tashtay sida ayaga ay u tashteen oo kale. 40 sano intay meel fadhiisteen ee soomaalinimo kasoo horjeesteen ee adduun iyo aakhira eeba nagu hoojiyeen sida meel walba aflagaado iyo caaytin iyo diintii islaamka intay ka baxeen bay waxay rabaan reer intay tashteen, calan samaysteen, maamulkooda u tashteen, fikir iyo qalbi aanan ayagu u haynin oonan xasuusinin bay habeenii maalin isxasuusinaya. Walaal, reerkan ma inay kaa haraan sugay walla inaysan kaa harayninaan ku dhahay. Intii aakhiro idin daba soconaya, intay aakhire ka tegayaan oo mirba uusan ka harin in adeer saas bay kuu daba soconayaan, kaama harayaan. Idinkana saan lay war wadaysiin. Marka halkii goosta iyo halkaana goosane reer waqooyi galbeedow, xildhibaanad Gobson iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee joogo Muqdisho buu lamid yahay oo waqooyi bari ka goosto walaal. Kuwaas hadda Hargeysa oo dhan miyaa soo guurtay oo Muqdisho timaada? No, Hargeysa ma soo guurin. Qadiyadiina baa ku taagantihiin. Reer waqooyi barina sidaas bay qadiyadooda ugu taagantahay. Kama qiimo badna Fahiimo Quuje, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka fadhiya walaal. Siyaasadda barta walaalayaal. Waqooyi barina sidaas bay u taagnaane. Idinkoo u jeediin oo indhihiina shanta ah baa 20 jir iyo 18 jir intuu qori qaato buu xabad idinkaga bixiyey maamulka asiga uu leeyahay, buu calan buluug idinku dhex taagay, buu maamul idinku dhex samaystay, buu dadka aad adduunka ugu nacbadeen ee calanka adduunka ugu nacbadeen oo yuhuud aad maanta ka jeceshihiin buu ka dhex taagay ninkaas 20 jirka reer waqooyi bari. Marka reeyaad ku jirtiine waa iska baroori kartiin. Harsigii hooyaadkii baa TikTok u diideenba. Halkaan baa Fahiiba martay. Halka aniga naftirkeyga waxaas dhahay Netanyahu miyaa magaaladii Hargeysa kasoo degay? Maxaa qaldan? Xuutiyiinta intay ka baxeen anigoo islee baaba le dhaha Fahiimo Qoojo waqooyi bari ka fakata. Ha fakata baad tiraahdaa. Farxadday reer waqooyi bari qaadan.
Walaal, dadka fikraddaada fikrad ka duwan qof saaran oo Isaaq ma saarna meesha miya?
Waan annaga saaran nasi meeganiyo.
Ayagaa saaran mararkaana dhehe iyagaa saaran.
Nasi meega. Nasi meeganiyo. Aarader meega nasi. Horta waxa weeye cataabka.
Maya walaal, Habargidir gambal ma ahan walaal. Fiiri, gabar reer waqooyi bari oo faqishini baan aniga. Habargidir, habargidir, feeraha habargidir ha kaa gasho. Qalbada ku walaal.
Ab horta meega nasi. Hay meega nasi. Arabta meega dee noo ogolow.
Habaarnay baaban yidhahda annaga meel walbaan taagana marka. Waa ku siinaynayo ma.
Waar hay waar hay meega noo ogolow.